Ii sheeg wixii hore u dhacay, wuuna ka shalaanayaa. Maxaa shalay gabadha isku bara weyseen? Maxaa shalay aa ugu tegi weysay? Maxamed Akshayna waa kadaalik, wuxuu taagan yahay shalay aniga haddaa u tegi lahaa. Calaa kulli xaal, qofka bini aadamka qaladkiisa inuu qirto oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, shalay ay ahayd, maantana still waxaan diyaar u ahay gabadha walaashii ah, ummadda Soomaaliyeed siday u garab istaagayso aniga sidaas si lamid ah u garab istaagaya." Qofna rag iska dhicisaa ku jiro inuu isdhaqo rabaa. Marka dadka labadaas ay u kala baxayaan, dadku labadaasay u kala baxayaan. Qofna inuu isdhaqo rabaa oo asiga nafsadiisa uu dhaqo. Xilliga hadda maanta la taagan yahay, qofka nafsadiisa inuu dhaqo ma taagno. Keliya waxaa taagan gabadha walaashana shalay garabay nooga baahneed, gabadha walaashana shalay inaan garab istaagnay rabt ee iisheeg ay ahayd, laakiin maantada la joogo arrintiina soo gaartay. Maanta maxaa laga qaban karaa? Wixii shalay shalay eed, maanta maantay taagan tahay. Marka Soomaali Gamer hadalka waa ku sii doonaa arrinka. Marka waxaa inooga cad labadan qofkii ka garaaba. Annaga waxaa leenahay, waxaa weeye, isheeg, waa walaal Soomaaliyeed, waa qof legend ah, waa nin ragtinimada oo ii sheeg maanta xaqiiqda la taagan yahay oo dee rag iska celis aana ku jirin. Marka anaga dad qofkii ka garaabo uma soconno. Qofkii ka garaabo qof u socoto oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Qof Soomaalina iskama qabsanayso. Meesha anaga noola jeediyena iskama aadayno. Qofkii ka garaabayo waa qof damiir leh oo qalbi leh.
Amoro, Amoro, Amore, adaa ku watee. Amore, adaa ku watee. Saaxiibkay Somali Gamer hal midaa hordhigaa. Aryaa yaxbul yaxbul maanada Nairobi uu kasoo bilaabee.
Horta arrinkaa wareejine, arrinka meega waa ka dhamaatay. Arrinkaa wareejine, meega ha wareejine, dhegeysade, arrinkaa wareejine. Waa aamustay. Aniga ciyaal ha ii moodin, af Soomaali ma aqaaniye. Af Soomaali qof aqoon ha iga dhigin, carruur ha iga dhigine. Amoora hadalka wato ka bacda hadlaya, hadalkaagu ku dhamaysta. Aamus, muudkaa gal. Carruur ha iska dhiga. Meesha yaxbul ma joogo, meesha yaxbul ma joogo. War maxaa munaafiska, maxaa qof iska dhigaysaa, isku bedbedelaysaa?
Adi waxaa ku hadli maadaa og.
Hadda aamusa. Yaxbul meesha maxaa keenay? Af Soomaaliga u jeedaay. Yaxbul meesha maxaa keenay? Waa ku ixtiraamaya ee muudkaa gal.
Maya.
Hadda yaxbul meesha maxaa keenay? Arrin baa laga hadlayaaye.
Laakiin naga halaabin arrinta naga
Haada Cumarow, yaxbul meesha jooga, yaxbul meesha ma joogo.
Soomaali Gamer, muud gal.
Muudkaa gal, Amoora hadal ka baxaya, ka baxaya.
Amoora qof walba siinayo, Amoora qof walba siinayo. Adaa umahadsantihiin marka.
Ii kaadi hadalka anaa ku Anaa ku wato, may, anaa ku wato, brother, anaa ku wato.
Ilaa khayr ku siiyo.
Yacni magacaan soo qaaday.
May, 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 Amoora anaa igu xogsaday, kuu xogsaday. Siika aamuska gal, muudka gal. Amoora, barnaamijka wad. Haddii aad matqataa leedahay de siika caaw dhan hadlayana waa gooni. Hadalka adaa ku wata, siika muudkaa galo, adina hadalka wad, kabacdi iisoo wareeji hadalka haddaa dhamaysa. Waa intaas. Ee ninkaa barnaamijka idiin soo furin, barnaamijka halaafuul. Anagu garbaa ka geli jirna, caruur manini social media hadda ugu horeyso. Gowdhe.
Aniga
Anaa kaana af Soomaali badana, af Soomaali meel lagu sameeyaa ka nimaana ee brother matqataa Amorow hadalka matqataa dhamee.
Muudka gal. Soomaali Gamer ha ku ciyaar hadda, muudka gal.
Marka mudigal hal mid, hal mid waxaan rabaa, ilma adeeryaalo Soomaali Maxamedey, 3,300 daawanayso. Kow, in horta laysku tubarraaco, dad loo tubarraaco ama shakhsiyaad loo tubarraaco, ani uma soo furin. Barnaamij fiicanaa noo socday. Hooyada Soomaaliyeed oo caawinaynay arrinteena inaan kala leexano aan diidaynaa. Ilma adeeryaalow, farfar ku taagaysa noqon, qof qof kale yuusan durin. Soomaali Gamer arrintii sidaa u wadnay oo hooyada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u kacday, waxaa weeye, ii sheeg, aan ku soconno, yaana ka leexano waddadaas. Haddii haddaate yubosaa meeshaan soo koray, fikradoo ka hadlay oo annaga opposite nagu ah, sidaasay tahayna, waxaa weeye hoose geynay, waa dejinay walaalkeen. Waxaa dhahay in adeerow, waxaa weeye maanta nomaara wad hooyo Soomaaliyeed iyadoo taagan tahay, waxaa waaye qof cudurdaar loo raadinayo, la dhaqayo, kaa yeeli mayno, kaaga ogolaa mayno, maadaama meesha aan usoo furnay in hooyo Soomaaliyeed maanta in garabkeeda aan taagannahay. Haddaba Soomaali Gamer oo kusii doonaa, cidna ha durin, cidna mataqaana waxaa weeye ha eedan, cidna waxba dusha ha ka saarin. In adeero hooshiisa u wadnay aan u wadno waana maasa.
May, Amoro walaalkay waa ku salaamayaa. Niyow Soomaali Maxamed, dhammaantiin waan salaamaya. Ku dhaha meeshan qof mataqaanta la ciisag dee raadsanayo oo lacag ku raadsanaya meesha ma laha. Meeshan waxaa laga hadlayaa gabar Soomaaliyeed oo bulsho Soomaaliyeed oo caana dhalinyar Soomaaliyeed oo caana la xiriirtay oo mataqaanta u gambiyey weeye. Marka muhiimadda anuu ka hadlay waxa weye cadaalad inaan ka hadlo. Intaa hadlayana waxaan rajayn doonaa inaysan laga soo dhexgelin. Haddii hadal loo baahan yahayna hadda hala sii hadlo, waana mud baana sii gelayaa. Haddii hadalkayga mataqaana dhexgelin, haddiina hadalkay dhegeysate, hadalkay haddiisan dhexgelin, hadda taa hala hadlo. Wixii hadal marka hadalkayga galana kabacdi hadlo. Intaa keliyaa samaynaya.
Kugu soo celinaya boqortooyo.
Amorow, Amoro, ii kaadi. Soomaali Gamer waxaana daawanayay 3500 oo qofood oo Soomaaliyana daawanaysay.
Horena 4000 oo qofood noo daawanaysay. Dadka meesha saaran waa dad wada saameyn leh.
Daawashada micno male, runta in laga hadlaa micno leh.
Dhegeyso, dad wada saameyn leh waaye. Adigu waxaa tahay nin weyn oo gar iyo gafuur leh oo walaala oo hadda meeshaa ka qiray inaad gar geli jirtay, garna taqaanid, aqoonna u leedahay. Meeshaa baa nala saarneed rag waaweyn annagoo ah oo ku dhegaysanayna oo garqaadasho aad leedahay baa meeshaa madasha ah Soomaali horteeda aa ku carartay oo ka degtay intaa caroota aa carartay. Waa soo noqotay, apologize maadan bixinin, wax raaligelina.
Ma hadlin ilaa hadda, maana hadlay.
Dhameeyo dee, inaan kaasoo dhex galaa dhuutiyaan diidayaa. Macnaha inaan ku saxaan rabaa waddadaadii aa qaadato, waddada saxda aa marto. Hadda waa haddaa garyaqaana tahay saad sheegatay. Haddii kaleetana dee meesha ii sheeg maarkinoo saa annaga noogu firaaqaysaan kugu firaaqaynayna, ilaan caayag ma nihin meesha inta loo soo koro haddana looga degayo haddana lasoo koro. Dad dana ka dhaco oo wax ka dhacaana nahay. Gabadhaa Soomaaliyeeda isku keentay oo weliba ii sheeg gabadhaa wanaageeda iyo hooye iyo wax wanaagga aan raadinaynin ninka ka ciidaynaya hadda aniga adiga ku arko shakhsiyan. Sababta waxay tahay adaa cararay, haddana adigaa ii sheeg waxaa watid waran iyo ii sheeg hadal hadal ku taagay. Gabadhaa hooyadaa Soomaaliyeed meesha annaga ku caawinaynaa, wanaaggaasaan wadnaa. Qofka adiga aad rabtid inaad gooni u abbaaratid, meelaha leedahay goonidaada iyo meelaha ku abbaaro, meelaha ku raadso. Meeshaa waxaa u soo kortay oo aad uga degtay raaligelinteedana si rag waaweynaan nahay. Intaas weeye garta. Intaa ay dhihi lahayd meel ay ugu dhihi lahayd baa maanta meel kugu dhacaya Soomaali Gamerow. Intaa ka garbax, kadibna hadalkaaga oo wanaagsan oo aadna qofna farna ku duuqin. Wiilasha annaga meesha ka hadlay wanaagay sheegeen, gabadhaana inay caawiyaan ay diyaar u yihiin, inaysan aqoonna way sheegeen. Wixii kaloo bannaanka annagana bannaanka nagin.
Wixii horena waa ka garanay.
Maanta usoo fadhinay oo 4ta saacadood inaan naga hadlaysid marnaba Soomaali Gamer ma ogolaanayno, ama qaab qabiil ama qaab kale ama nuuc kale ama asxaabnimo ama wax kale ay ku raadinaysa adig ku taala. Laakiin muhiimaddu waxay tahay pointigaas niyow ka abbaar, halkaana raaligelinta gogasha ku bixi, hadalkaagana halkaa ku gal oo wanaagsan. Waa kaaga baxay microfonka, cid kaasoo dabagelaysana ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Safwaan, nin gar geli jirana waa ahay saaxiib. Horta gar meel lagu fadhiyo inaanu ka kacota waana kaa raaligelina. Runta kuu sheegay, anu runta kama cabsado. Garaan luqaan ku leeyahay iyo dhammaan CK iyo walaa SK iyo Cumar iyo Amoor iyo dhammaan bulshadana daawanaysa. Igaraan noqdo bilaa caleyk. Koobab baa soo gelay markiina haddaan laba jeer waa dee koobab baa igu badan kolosha soo gelaysa soo gelaya oo mataqaantaa WhatsAppka uma xiri karo. Dhammaantii igaraan noqda. Axmed Safwaano, maanta oo dhan barnaamijaa socday anu, laakiin dib baa ka imaada, koolal baa soo gelay. Xafantoma walaalow, horta inaad horta anigu wax qabiil horta inaad beesha keenta afkaaga kasoo hadaqaadid, afkayga kuma hadlin, ada afkaaga ku hadasha, ada afkaaga ku hadasha, ana afkayga kuma hadlin. Beesha qabiil ma yaala inaa, laakiin qabiil ka dhigta ma fiicna hadalka. Beeshan gabar Soomaaliyeed baa laga hadlayaa. Anigana weligay qabiil ma kama hadlo, bulshada Soomaaliyeed way ogtaa. Ani ma jecli inaa mataqaantaa dahab isura, ma jecli. Weligeyna qof social media uma soo fadhiisa, uma jawaabin weligay forever. Dadkaasna bulshadu ay garanayaan, maasha Allah, alxamdulilah baan leeyahay. Ani ka soo haray waxa weeye anigu farkutiiq iyo maaha, laakiin waxaan ka hadlay waxa weeye cidna farta kuma taagayo, laakiin waxaan u hadlayaa si guud oo bulshada Soomaaliya in gabadhaa Soomaaliyeed dad badan oo caana ay ka caawin waayeen baa anugu ka hadlayaa. Shaksina ma ataagayi, qofna ma ataagayi, qofna mataqaanta kuma socday oo xadgudbinaysa wax iga galay malaha. Ilaa Rabbiyo wuxuu sameeyey YouTube wuxuu soo dhigo, TikTok wuxuu soo dhigo, wuxuu yahay wax iisoo kordhaysa malaha. Aniga runtaa ka hadlayaa. Billah caleyk, labada dhalinyaro walaalahay oo mataqaantaa CK iyo Ashkey waa nina walaalahay. Ashkey afkiisa wuxuu ka yidhi gabadha walaasheeya markay subaxii baxaysay Fariixa waxay ii sheegtay inay mataqaantaa mataqaantaa aadayso isbitaalka. Amoor haama samay, waana maqlaysaa umalaynaya, bulshaduna way maqlayeen. Adoo og ay ku tiri gabadha walaashay.
Anaaba taagan ba haa.
Haddee dhegeysade, haddee dhegeysade, horta dhegeysade walaalow, ha hadle, dhegeyso. Waxaa tidhi gabadha markaa imaanay Malaysia ila soo hadashay, isbitaal baa ka dawareegayaa. Waxaan arkaysa Fariixoo booqanaysa gabadhi Soomaaliyeed, adigana rudadaadii arrimahaga iska sii wadato. Adaa horta taa afkaa isku caddeeyey. Waxaa soo haray CK walaakay. Saddex arrin baa adag u kala qaadayaa, nin walba hal qodob baa taabsiinayaa. CK baa soo haday. CK wuxuu yidhi wuu dhaartay, Ilaahay ima dhalisi mataqaanta iga dhig buu yidhi. Haddii mataqaanta gabadha Soomaaliyeed qof ila soo hadlay waxaan igu horeeyey buu yidhi, yarkii yidhi mataqaanta YouTube usoo fadhiiso arrinkaan action ka bixi baa igu horeeyey buu yidhi. Anigana hadalkaaga waxaa beeni doontaa gabadha Soomaaliyeed markay ka baxdo mataqaanta Ciise geerida ka baxdo oo YouTube ka soo fadhiisato oo wax walba dhacay oo kuu sheegsto, insha Allah maalintaasaa ogaan doontaa inaa mataqaanta been sheegaysay oo dhaartaa ku qaban doonto. Taasaana ku xasuusinayaa. Ta saddexaad baa soo hadhay. Gabadha waan jeclaa inaan soo qabto, waan awood inaan soo qabto, qol soo furo.
Laakiin hal eray bay tiri: "Walaalow Somali Gamer," bay tiri, "geeri baa ku jiraa," bay tiri. "Walaalow Somali Gamer, mar jecel inaan mataqaanta hadlo ee waxaan hadli doonaa," bay tiri, "markii aan mataqaanta Ciise geerida ka baxo, insha Allah. Arrinka mataqaanta geerida aan markaa ka baxo baan hadli doonaa," bay tiri, insha Allah. Taasna bulshada Soomaalida waa inay ogaadaan. Waxfaanto maaha. Waxaan la sugi doonaa insha Allah gabadhaas markay adi 2 subuuc ka bacday soo fadhiisato. Amoor, hadalka isug, hadalka Amoor isug. Haddii hadalka adigu meesha raggan u joogaan, micnaheeda hadalka waxaa weeye aad hadalka adiguna dadka su-aalaha weydiinaysay, sii keena weydiinaysay oo dhahaysay: "Walaalow, arrinkaas mataqaanta Ciise maadan maqal miya?" Oo dhahayay waa karaan noqonaya. Horta arrinkaas aan waxaa kugu hubaa oona ku dhaaran karaa, ku tugjaaca ku maraya gabdho Soomaaliyeed oo is yaqaanaan oo isgaranayaan bay labadoo intee lasoo wada wacay oo reer Jamar ah baa waxaa lagu yidhi: "War gabadhaas Soomaaliyeed baa waxa u baahan garab, hala caawiyo." Haye bay labadooda afkooda ka dheheen. Hadalkaasna waxaa ku ogaan doontaa, Amaro, anuu hadalka ma jecel, ma isku fiicni. Hadalkaas waxaa ku ogaan doontaa gabadha Soomaaliyeed markay soo fadhiisato ay dhahdo hadalkaas. Gabadha Soomaaliyeed haddeeta in la caawiyo qof walbaa diyaar u ah, anaana caawina, anaana garab istaagsan insha Allah. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed baa dhan baa garab istaagsan siika. Laakiin inaad barnaamij kale gabadha hadalkeeda ku dabaqdid oo barnaamij kale gabadh baa xataa cumaha iyo arrimahaas ma horaa life usoo geli lahayd. Haddaa wax caawinaysid gabadha aad sheegaysid.
Waa usoo galay, waa usoo Waa usoo galay, saaxiib.
Horta dhegeysade. Dhegeysade, dhegeysade. In aad barnaamij kale oo socdo qolka inaad ku dabaqdid oo dhahday xataa baa waxaa gelinaa barnaamijka kale gabadhaas caawinaynaa ma aha. Waana reer magaalnimada anoo aan garanayo. Fahamtay?
Maro, one minute aan rabaa.
Marka hadalkaas aad intaas oga baxaya.
Okay.
Horta isugda haamusada inaad irda hadalkayga ma dhamaysade. Warda inaad hadalkayga ma dhamaystay, ma iga baxaysaa mise hadalkaa gelayaa? War Bulshaana daawanaysa, war bulshaana daawanaysa.
Intaysan gelin.
Amorow, hadalkaa dhamaysto, hadalkaa iga soo gelin baa ku yidhi.
Okay, wait, wait, wait. Gamer.
Warda inaad ir Amoro adiga qolka ma ku
Amoore gabagabo taagan yahay. Soomaali adina hadalka nuxurka bis Nuxur kale ka hadal, kadibna iska dhiib, taasaa qurux badan.
Ana hadalkaa gabagabaa taagan, Cumar baa fahmaya. Nuxurka waxaa ku hadlay waxa weeye gabgabaa hadalka maraya, ha iga soo gelin Amorow. Haddaad soo gelisid ma horaan ku dhahay ha iga soo gelin hadalka. Hadalka ugu dambeeya waxa weeye qof walba khalad buu leeyahay, khaladkiisa bulshada ah laga hor qirta ee iisa mataqaantaa qofba qof buusa eedeen. Taasaan leeyahay. Hadalkaas meeshaas oga bixi doonaa. Waxaan leeyahay mataqaantaa Ciise qolka waana joogayaa. Inta hadli ka dhahan hadla, ani inta hadli kara waa hadlay. Inta micno ku jira dhegeysadeena, inta micno ku jira waa hadlay. Waxaa li doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mudka gelaya.
Okay, Somali Gamer.
Amore, one minute.
Maxamed marka Maxamed, wax yar, Akshay, wax yar.
One minute. One minute bis, waa kaaga baxaa.
Way waa noo qaybina Akshay inuu ku siiya laga yaaba, xataa qof walba uu siinaa saa qurux badan.
Anaa ku Hadalka maadaama nii qaybinayo oo qof walba u qaybinayo oo xaqiiqda inaa ka hadlo loo baahan yahay, dadkina wax loo bidhaamiyo la rabo, waxaa rabaa iyo wax Dhegeysiga fiiri.
Abu ku laabo, one minute bis. Ay, hadal badan dhan inaan gala maro, one minute.
Somali Gamer waa dhegeysanay, adigana waa ku dhegeysanay. Somali Gamer waxaa rabaa inaan ku celino anigoo dadkii dhan su-aalaha ka dhex guuxaya. Waxay tahay Somali Gamer in adeer macan Maxamed Akshay iyo CK waa ka garaabeen arrinkii hore u dhacay. Wiil kasta oo public figure-na oo meeshaan jooga sidaas si lamida laga rabaa. Dhalinyarta dhalinyar isdhaqaysa maahan oo weliba still haddii xitaa qalad dhacay qaladkooda ku taagan maahan. Hadday ka garaabeen oo still ay diyaar u yihiin mar walbaba gabadhu inay dusha ay saartaan, madaxa saartaan, ay leeyihiin yaa rayd. Haddii shalay aad gabadhaa u tegi lahayd, haddii shalay gabadha aad garab istaagi lahayd, haddii shalay yacni ay ka garaabeen, ma weli ma wax baa lagu sii qabsanaa? Yacni ma life inta loo soo furtaa gabadhii lasoo fadhiisanayaa, mase waxaa weeye ishag dhalinyaro ka garaabtay noqonayaan? Taa waa taasaa rabaa inaan ummadda mataqaana waxaa weeye ishag loo sheego, sababtoo ah waa dhalinyaro ka garaabay oo qaladkoodii ilaa hadda mataqaanaa ishag wiil kasto, dhalinyaro kasto Soomaaliyeed oo public figurena ay ka garaabayaan. Marka
Su-aal baa weydiinaysaa mise dadkaa weydiinaysaa?
Ha.
Su-aashaa kaaga jawaabaa marka.
Ay u jawaab.
Niyow, ka garaabidda arrinkeeda waa gooni. Haddaa dhehaysa dhalinta hadda ma mataqaanta alciisagde qof walba raaligelin beesha uu ka bixinaya waa gooni. Yaa raaligelin buu qof walba beeshaa ka bixinaya haddaa dhehaysid waa gooni. Kow dheh.
De waaba ka garaabeenba.
Dhegeysade, de waa gooni de in adeero, taas waa gooni. Haddaad ka waa gooni.
Way ka Haddaaday joogin, way ka
Laakiin hadalka beesha yaalla waxay tahay oo lagu wada dhaarto inta dhegeysade.
laakiin Inay isdhaqaan, fiiri, dadku waa laba eg. Somali Gamer waa laba.
Hadda inaad adeero dhegeysade hadalka jawaab baa weydiisay.
Oo nafsadiisa u dhaqo, dadna still inay gabadha garab istaagaan, wixii hore u dhacan ay ka garaabaan.
Bayota fiiri, taas horta inaad su-aal baa ku weydiinayaa. Anigu labada nin aan wax labada dhalinyarta anigu hadalkan isku habsana waxay tahay wax weeye, anigu weligeen aniga laima soo xirin, weligii arrinkaa ma maqal. Waa lagu dhaarta. Taan ka hadlay wax kale maaha, waan ku dhaarta ya iyo waan arkay markii gabadha mataqaantaa qof mataqaantaa booqanayay.
Taas haddaa xataa beesha iskaga dhaqaysaan, de bulshada Soomaaliya waa nii ogosha, anigana waa nii ogolaa. Haddaa gabadha raaligelinaysa, horta dhegeysadee, haddaa gabadha walaasha raaligelinaysa dhahaysaan walaalay naga raali noqo, ani waa ogolaa, xumaanna ma aha.
Amoro, up to one minute.
Soo dhawaada.
Amoro, one minute
Dad niima hayo, walaalay Soomaaliyeed baa tidiin, raaligelin baxsha. Anigu muhiimada ka waxa weeye inaad raaligelin bixisaan, wax kale meesha ma fadhiyo.
Amoro. One minute ma hadli karaa, Amoro?
Waa mahadsanta. Marka mudin ogol Akshay.
One minute ma hadli karaa, saaxiib? Runta aan isku sheegna, annaga dhan muslimiin ana maxaad munaafiqnimadana wax fiican maaha. Yani ninkan odagaa wuxuu nagu haysto, ninna wuu dhaaranaa, ninna wuxuu taagan yahay runtii iyo wuxuu arku ka hadlaya. Yani waxa nagula haysta, fiir meeshaan, yani dhaarti qof aamin waaye, runta aan sheegaya qofku qanci waaye. Intaas kadib intuu u socdaa muxuu rabaa? Tan kale asaga hadlaya daldalmaya, gabadha mu iiga turjumaanay, gabadha waaba isnaqaanay, dad wada hadlo aan ahayn. Yani waayo oo hadda maanta isku xijinaa gabadha yaa wa asaga marka raaligelin bixinaa, aniga asigaa maba u aqaan gabadhe. Gabadha weji gooniyaa ku bartay, anaana taagan gabadha waa isla hadli jirnay, waa isnaqaanay. Yani wixii dhacay runtaan ka hadlaa. Yani xataa waxaan sheegay inay Farxiya aadaysay habeenkii ii sheegtay waa aadaa aan ku heshiin aniga Farxina israacno, laakiin ma ahayn ugu dhaho waaya u jiifatay. Saaxib bini aadan ah waddankaa joogana waddan aan la qabsada ma ahayn. Yani runta markaan sheegaya yaa waa qofka qoriga ugu hayo, ninna wuu kuu dhaartay brotherkii, ana runtaan ka hadlay wixii meesha ka jirnaa, gabadha isnaqaanay. Maxaa waa marka doodan zaa'idka walaalka wata iyo YouTube ay soo fadhiisanaya haddii ay dhacdo haddii ay dhacdo fiiri midaa jirto.
May CK iyo Maxamed Akshay waxaa kala mid yihiin waxay
Yani gabadhaas maaha gabadhu ninkaan iga tarjumaya. Haddii gabadhaas walaashii dacwo iga tahay ay tiraada Agshay waa i xumeeyey, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan diyaar u ahaa wax walbo liigu xukumay inaan sameeyo. Ninka afka ugula hadlaa mii sheegi kartaa? Waa haddii tiraada Agshay wuu u xumeeyey gabadha meeshaas uga baxanay.
Hadalka intaa
Amooro, annagana Amooro waa hadlaynaa, fikraddeena ka dhiibanaynaa.
Baash maal isiyo. Ana agoon baa baashaa la isiyo dee.
Ay.
Waayahay, one minute ah waxaan la hadlaa ani Somali Gamer. Somali Gamer soo bax, saaxiibkay.
Beesha uma imaan inaa ka jawaabay su-aalay jawaabo, iskuul ma joogi ee hadal hadda hadlaysa walaalkayo.
Arday.
Waa runta kuu sheegaya hadda. Ani su-aalay jawaabo beesha umaan, haddaa hadlaysid hadal oo sida walaa ishkay u hadal u hadal. Ila beesha iskuul ma aha, su-aal iyo jawaab beesha looma imaane. Haddaa hadlaysid hadal oo dadku wax fahansiiye. Haddii beesha iskuul ma aha, runtaa wanaagsan de, runtaa kuu sheegay, yani igama af Soomaali badnid. Hadal haddaa hadlaysid waa kaa aamusayaa.
Ninkaan markuu hadlayay si ixtiraam laa u dhegeysanaynin walaalkay, inuu dhegeystaan rabaa bis, inuu dhegeysto bis aan soo baxo dhax.
Oo ku dhegeysanaya.
Yani ii jawaabo meesha su-aal ma taala muugta. Brother, aniga mar kale aan ku leeyahay gabadha walaasheeya waa ka xumaya wixii ku dhacay. Maanta dhan waxaan kusoo aan ku hadlayn inaan ku celiyo looma baahno.
Aad iyo aad. Horaa u dhacday.
Aniga iyadana isma maqal, aniga iyadana isma maqal. Haddaan ku leeyahay aniga Agsheyna laba shaksiyaan kalanahay. Agshay hadday ismaqleen, aniga gabadhaas ma aqoonin, isma maqal walaalkayo. Inta dhig, maadaama anaga marti aa ahayn oo nalagu haysto martiyaa meesha ku aheedeen arrinkan lajinow cadna model meesha waa joogee mawacda weli ya Soomaali Gamerow dhiiqada badi adiga cadna model mawacda meesha waa joogee.
Niyow, sida dumarka ay la hadlaysaa si raggii ula hadla saaxiibo beesha cadnaa ma adi isdifaac haddaa isdifaacaysid oo eedaynta lagu soo jeediyey.
Hay, fiiriya. Hadda martida waa badneed, indhaha annaga naarka waa maxay?
Martida, walaalow, walaalow, si isku fahnana hadalkaaga inaad beenaysid.
Martida alla salaamo.
Hada jawaab ku siiya, jawaab ku siiya. Hay, ma Ma Cumar, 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 waa jawaab baa siinaya.
Waaya Amoore.
Cumar jawaab baa sheegaya. Cumar jawaab yaraa siinaya.
Farxanka naagu la soo koraniyo.
Dhegeysade, waxay oo deenaad nahay aflagaadadu waa gooni.
Sida ragga u hadlay adaa dhahay, sida dumara u hadlay.
Hadda waxaa leedahay Cadnaan Model waa jooga ee adiga fiiri, waxaa ku dhaaratay inaad beenin doonto, waxaa ogaan doontaa hadalka ma fiicnaa maanta dhan kusoo laalaabto.
Waa kaa xishoonayna.
Waxaa beenin doontaa hadalkaaga insha Allah. Gabadha way soo fadhiisataa, YouTube bay soo fadhiisan doontaa in lagu soo wacay aad ku dhaarata. Hadalkaaga horta fahan in loo ku dhaaratay in lagu soo wacay oo aan la isoo wicin oo la tiri mataqaa qof igala hadla arrinkeeda gabadha ma laha baana ku dhaaratay oo xuniya isku beesha oo ilmaba weligii ma dhalin aad ku dhaaratay waxaas oo dhan. Laakiin arrinkaaga waxaa beelin doontaa oo anigana mataqataa run iyo been waxaa kala sheegi doonaa insha Allah markii gabadha geerida kusoo dhamaato ayada YouTube
War ana adi been kaa dhegeysanaya be, wax yar ka hor been ii sheegaysaa dhehaysa CK YouTube-kiisa wuxuu ka sheegay gabadha
War deenadeer hadalka waa gudhafaatu.
Yaa tahay adiga? Wax yar ka hor ninka beenta iiga sheegaya soo matid waa kaa
Waaya, hal mid Amoore, hal mid aa dhehena malluucda nagala bedel walaalkay.
Cumar hadal, Cumar, Cumar hadal, Cumar hadal.
CK iyo Somali Gamer hal mid aa dhahaa.
Daa nagu dultaman waa kaa xishoonaya.
Maya, hal mid aa dhahaa waa dega, dadka kala jaansiinaya.
Inaa calaaqis
Wax yar ka hor laa soo gashay aniga been iiga sheegay.
Ah.
Maxkamadda wax su-aal ii qabto ma jirta, aniga munaafiqna dhegeysta.
Maya, wax kuma qabto. Midna waa leeyahay horta Soomaali Game, maya, ma qaf wax laguma qabo, sikiin wax looma qabo. Mid baa waxaa leeyahay Soomaali Gamer. Horta Soomaali Gamer haa.
Cumar, soo dhawaad, Soo dhawaad, soo dhawaad.
waa fasaanta. Horta Soomaali Gamer oo niyo gabadha dhibaneed ma ihid adi, gabadha dhibaneed ma ihid oo maanta meesha taagan.
Laakiin jawaab Haye.
Ma ihid. Niyo gabadha dhimaneed weli sooma hadlin, hal maray soo hadash, reer Maleesiyana ka sheegatay. Ninkan CKN reaction uu soo baxshay oo gabadha oo Ilaahay ku madraadee gar ku sii hayo, dadka kale ku eeday hayo. Gabadha intay ka hadlaysa aan ka hor sugaynaa, ma ogiyi annaga qofku wax noo tilmaamtaba Ababa iska dhihi meene. Walaalkayo maluucaas laga hor sugo, jadwal gabarta lagu caawinaya hadda lahaayaa, ma ogiyi annaga ma geli karno qodobo ka kale iyo qof cusub iyo dad kale inaan hadda kabacdi aan weerar ku qaadno, ma fahanti? Marka walaalkay arrintaas waxaan ku dhihi lahay gabadha laga hor sugo, hawada uga baxa raggan. Ilaahay kuma dara rag badana xataa CK oo waxba ka ogeyn barnaamijkan uu tusiye xataa oo macnaha uu kasoo arka asiga. Marka ma eedey karno gabadhaas soo hadasha kadib aniga arkaynaa wixii dhib ay qabto.
Cumar, jawaab mugsiya, jawaab mugsiya walaalka.
Haa, jawaabta isii, laakiin dad caadi ha weerar haa ku soco.
Walaalkay, arrinkaa waxa uga hadlay dadka bini'aadamkoona fahansiinaya. Cumar walaalkay, waa saxsan taha, 100% waa saxsan taha, runtaa kuu sheegay, waa saxsan taha. Laakiin waxaan uga hadlay arrinkaa waxa weye qof baa cod kusoo laaban. Cumar, adigaa u malaynaya cod muudka gal. Walaalkay, arrinkaa waxa uga hadlay waxa weye, walaalkay, waa saxsan taha Cumar, 100%, laakiin arrinkaa waxa uga hadla waxa weeye cadaalad in la sameeyo wey. Anigu su-aasha hadalka mar walba ku socosho waxa weye in cadaalad la sameeyo, dadna mataqaantaa khalad kala saaro, dadna aan khalad kala saaro. Intay qolkaa yimaad in la dhaho aniga ceebsaliin baa ka arrinkaa ma ogeen oo laisdhan ina tiro. Taan ka hadlay waa taas oo la isku difaaco, waxbaan Soomaali isdifaaco, la dhaho aniga waxaa ma arag, wallaahi oo bilahana arag, weliga waxaa ma arag. Taan ka hadlay waa taas, wax kale ogama hadlin. Ee waxaan uga hadlayaa dadna intii la eedeeyo oo mataqaanta alcizi khaladkooda la arko, dadna khaladkooda la arag oo dadkiisa arag. Marka waxaa tusaya dadka bulshada Soomaaliyeed oo arrinkan uga hadlay waxa weeye inay arkaan bulshada Soomaaliyeed dadkan laftigoodana inaysan gabadhaas Soomaaliyeed la soo hadashay inaysan caawin. Taan ka hadlay waa taas, wax kalena ma insha Allah walaalka Cumar.
Waa ku fahnay.
Gabadhaasna waa caawinaya, anigana waa joogaa.
Waay, waa ku fahnay. Marka hadalka soo gabagabay, gabadha caawinta lagu haya ka hor istaagin.
Kama hor istaagin, kama hor istaagin.
Hadalkan anaa isku ekagabay.
Cumar, ha iga dhigin aniga, Cumar, ha iga dhigin, sug, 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 Cabdallah, sug.
Kaama dhigayo, kaama dhigaa, maya, waxaan diidaa dooda gabadha ka hor sugeynaa.
Cumar, ha iga dhigin, ha iga hor istaagin. Dhegeysadda Cumarow, ha iga dhigin Soomaali Gamerow, gabadha ha ka hor istaagin. Taas mean waxa weeye Soomaali Gamer ka hor istaagsan
Maya, ma loo cusub ha.